Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali dhammaanteed waan idin salaamay. Balay beer baan nidhi. Waxaan ka hadlayaa caawa ah dhowr qodob. Waxaa weeye dhowrkaa qodobi Soomaali ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay 30 iyo dhowr sannadood bay dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay burbursan tahay. Intaa oo dhan meelay Soomaali joogtaba dhibaata ka jirta inta u badan. Waxa weeye Somaliland intaas ay dhibaatada ay Soomaalida kala haysatay ee koonfureed nabad bay ahayd. Nabaddii ay ahayd maanta halis bay ku jirtaa. Dab bayna gacanta ku sidataa Somaliland. Dabbaa yaa godasheediibaa baansiin lagu shubay, nabadiibaa baansiin lagu shubay. Baansiilka lagu shubay waa waxa maanta dadaan hub qaadan jirin, dadaan caban jirin ay u cabanayaan, dadaan hub qaadan jirinna ay u qaateen. Waxa weeye arrintii Soomaaliba wala ogeyd baan caawa ka hadlayaa ee Saylac. Waxa weeye 30-kaas, 32 sannadood ee Somaliland jirtay, gobolkan Salal lagu leeyahay aan leenahay Ciisuhu waa gobol aada u ballaadhan. Maayar kastana haddii Ciise laga dhigay, haddii Samaroon laga dhigo, maamul kasta haddii Ciise laga dhigay, haddii Samaroon laga dhigo, qof Ciiseoo ka hadlay oo danaynaya oo nacam sidan hoos u dayayay ma jirin. Qof Ciise oo masayri jiray ma jirin. Waa Soomaalinimo unbaa dhabar ahaan laga unbuu Ciisuhu dusha iskaga hayay. Laakiin reerkan Samaroon ee anjaarka nahay dhibaato adduunyadii Soomaalida Ilaahay dhex dhigay buu noqday. Dhibaatadaasoo ah isagoo oo gobolkaa Salel oo uu dhul iyo dad midna ku lahayn iska soo sharxo, ka soo baxo, maamul ka noqdo oo lagu macsuumo uun ayuu maad aragtaanay daandaansi la yimiday. Daandaansigii siduu u soo socday waa ka yidhi xalfaddii xeer Ciise laguma dhigayo. Tiina waxay keentay uu kaga dhabeeyey, uu dhaartay, dhaar buu idleeyey. Ciisuhu waxay odayaasha Ciisuhu odhan jireen: "Dhiig soo hooy oo dhaar ha soo hoyn, aabba dhiig soo hoo oo dhaar ha soo hoynin," buu oday inankiisa odayadu inamada kula dardaarmi jireen. Dhaartu wax fudud maaha. Xalfaddii ogaasiyadoo dhan Samaroon oo usoo taagnaa oo ka qayb galayay oo godasha dhigayay ayaa maanta daandaansi kala keenay oo xalfaddii xeerka buugga xeer Ciise ayuu ka hor yimiday. Wuxuu ku daray wax annaga beel ahaan ma noocba naga aho. Qofku kol hadduu amba beeli hadday kol saa u dhaarato ay xaaladeedu adag tahay. Dhaar buu daba dhigay Samaroon. Wuxuu ku dhaartay inuu Saylac Ciise ka tirtirayo. Dee Soomaaliba u wala jeeday. Nin kastoo dhaartayna waa la garanayaa. Nin kastoo Samaroon oo hadlayay dhaar buu dhammeeyey. Waa la sugay, nabad baa lagu bariyey, waa la kari waayey. Dadaan hubaysnaan jirin iyaa hub qaatay. Dee waxaan leeyahay Somaliland wixii ka dhacay Boorama imika dhibaatada Saylac wixii ka waday bay ahayd. Somaliland way og tahay jabhadahan Suldaan Wabar ee Boorami iyo buuraha Baki ku nool way og tahay. Waana jabhadihii waxa imika si uu dagaal u dhaco ay Somaliland u rogmato, ay nabaddii Somaliland khalkhal u gasho. Waxaa buugga lama dhigaya ay ka soo baxday waa jabhadihii uun. Marka Somalilandna way labaclabaclaysay. Kolba kii joogo unba adaa gartahaya la yidhi. Waa imise jeer waxa la baajiyey ee ogaasyadii ogaaskii iyo odayaashii gandihii ee beesha Ciise ay kolba been ay sheegeen, been hadalkii lagula soo heshiiyey iyaguna bulshadii u sheegeen ay burtay. Taas ayaa keentay horta maanta maad aragtaane inuu hadalhaynta meeshaasi ay aada u badato. Waata hubka ninaan hub sidan jirin ku rartay, mana soo laabmayso. Somaliland Ciise kuma leyn Boorama ciidan.
Saylacna kuma leyn. Sababta ciidankii qaranka ee Somaliland ee 30-kaas sannadood waddanka difaacaya nabadda ahaa ay Boorama ugu dhinteen, Somaliland wax iskama weydiinin oo jabhaddan ay arkayso annagii bay noo muuqaar saaraysaa, ay naga dhigaysaa dad kaloo duulaan oo dhexdhexaad bay galayaabay leedahay, oo kolba haddana kii la jooga unbay gartaadahay ay leedahay. Laakiin nabaddii Somaliland inay faraha ka baxday arrintaas caddayn bay u tahay. Beesha Isaaq ee walaalaha neejaarka nahay waxaa lagu soo duulay dhulkoodii baa iyagana lagu haystaa. Jabhaddaa Suldaan Wabar baa ku haysata. Dee waxaan sheegaya anigu aan caawa ka hadlayaa, Somalilaney, annagu ducaan dhigaynay, xalfad baan dhigaynay, Soomaali baa wala imanaysay. Isaaq baa dee marti loo ahaa, Samaroon baa marti loo ahaa, Ciisa marti loo ahaa. Waa beelaha Ilaahay meesha uu dejiyey ee maad aragtaanay dee martida loo walayahay ahayd. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Hub kolkaa meesha kuma jira, afeer hub kolkaa kuma jira. Duciya maad aragtaanay xalfad bay ahayd. Xalfaddii waxay isku beddeshay inaa hub laysku qaato. Waa xalfad iyo dagaal. Xalfad buu dagaal ka dhacayna waa wax caalamkaba ceeb ku ah, wax laga sheekayn kara xitaa maaha, wax garnaaqsado oo gar qaadana. Oo dee garqaadista waa maxay? Dee ciddii gar daranay joogso, waxaasaad ku gar daran tahay. Haddii joogso weli dee inay dhan laga wala ahaaday ahayd. Taasi waa taa. Maanta saddex xalfaddii hubbaa laga qaatay sidii la gartay baa dee annagu haddaan Ciisanahayna garannay. Way hadleen ogaaskii iyo gandihii, waxay dhahen: "War dukaadayta difaacda, annagu waxaan nii hayno xalfadii ma jirto." Taasi waa taa. Iminkay noqotay Isaaqna duulaan kuma nihin, Somalilandna duulaan kuma nihin, calanna ma sidanno. Ciddii calanka sidatay ee Boorama ka dhex taagtay ciidanka laysay, annaga dhulaan leenahay kuma taagayso. Hadalka murtidiisii, dhulaan leenahay jabhaddaasi Suldaan Wabar ee calankaas sidatay, calanka Israa'iil waagi, dhulaan leenahay annaga kuma taagayso. Calankii Somalilandna tawxiidka lahaa waan iska ogolnahay. Somaliland dadka joogi iyo Soomaalidana waxa ka soo babaxo xeerkan buugaciisa Somaliland ma waafaqsano. Dee kolka xeerka la dhigayo, dee meesha la joogo calan kale kama taagnayna, calankii Somaliland baa ka taagan. Buuggan calan uu watay oo meesha laga taagayay ma jirin. Inta maad aragtaa inay sheekada ku halqabsatana taasaan u sheegayaa. Samaroonna mid baan u sheegayaa: maanta dhiig ma daadan, lama aasin dad labada dhinacba ka dhintay. Xabadeeda laysku tuurtuuray sheekadan ma noqonayso, waa laysla xisaabtamay imika. Fursaddu se Samaroonow gacantaaday ku jirtaa. Haddaad ka tooba keento gacantaaday ku jirtaa. Beesha Samaroon baan la hadlayaa, fursaddu maanta gacantaaday ku jirtaa. Haddaad ka tooba keento gacantaaday ku jirtaa. Maxaad kaga tooba keeni? Dhaar wixii aad daaratay eed Ciisaba Saylaca ka guuriy iyo xalfad laguma dhigayo aad tidhi, waan ka tooba keeno dhow, gacantaaday ku jirtaa. Dhaartiina Ilaahay cafis weydiiso. Soomaali intaad ku gaftay ee joogso ku tiri eed ku gaftayna inaad ka tooba keentood khaldantay, aday gacantaaday ku jirtaa. Weligay ma arag oo Soomaali kuma arag suldaan iyo ogaas dhan oo ay gabadh yari sidan u hadal sidan iyo caruuri ay sidan u hadal sidan u hadal tahayso oo maad aragtaanay dee ka hadlinayaan, dagaalama leeyihiin. Dee waddanka Somalilandna gabadha yar ee maxaa la yidhahdaa xidigta Jarmalka ay ku sheegaan inay maad aragtaana qandaraas soo qaadatay. Waxaa qandaraaska soo siiyey masaakiintana ma garanayne, waa gacan shisheeye waxa ku jira. Murti waxaan leeyahay Somaliland calan ma sidana anagu, laakiin waan difaacaynaa dhulkayaga, calankaana lagama taagayo, xeerkayagiina waan qabanaynaaye horta dhulkayagii baan xaqiijinaynaa. Samaroonow, fursaddu gacantaaday ku jirtaa, waana la isla xisaabtamayaa.